Ciidamada Tigrayga ayaa soo bandhigay taangiyo casri ah iyo hub culus oo aan hore loogu ogeyn deegaankaasi, kaas oo ay ka dhasheen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha waddanka ay ka heleen, halka ay kala soo degeen iyo suurtagalnimada in Eritrea ay leedahay taangiyadan iyo hubkan oo ay doonayaan inay kaga dagaalamaan gudaha Itoobiya. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka Tigrayga oo ku saabsan hubka culus iyo taangiyada casriga ah ee ay soo bandhigeen. Hase yeeshee, muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ee deegaankaasi ayaa laga arkayey taangiyo casri ah, baabuurta gaashaaman ee ciidamada iyo hub casri ah. Ciidamada Tigrayga oo isu diyaarinaya dagaal ay mar kale la galaan dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmo ka hor kumanaan ka mid ahi ay ka tallaabeen webiga Takase, iyaga oo kusii jeeda gobolka galbeed.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka culus oo ka socda dalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Suudaan oo iscasilay, Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay ka dhex adeegteen dowladda Suudaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada dagaal u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, Isaias Afwerki oo saacadaha soo socda gaari doono jiidaha hore ee dagaalka ama xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaduna markaasi xiisad dagaal ay ka taagan tahay una dhexeysa Oromada iyo Soomaalida. Xeer Ciise oo markaasi ugaaskii uu ku laabtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo shir ka dhacay magaalada Boorame oo la isku fahmi waayey, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo xaaladda markaasi ka socoto dagaalka ugu cuslaa oo Jilib iyo duleedkeeda ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel gaarsiiyo. Waxa barnaamijka kula sugan Fargood oo rabaa inaan wax ka weydiiyo. Marka hore, Fargood, barnaamij kusoo dhawo. Waxaa ku hormarnaya dalka Suudaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan oo iscasilay, Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay inay dhaqaalo badan ku bixiyeen in dalkaasi Suudaan wasiirkeeda gaashaandhigga oo iscasilo kana soo jeeda gobolka Daafuur. Marka maxay u dhimi kartaa halganka loogu jiro in markaasi lagu xiray dalka Suudaan wasiirkan iyo iscasilaadiisa?
Waxaa la tilmaamayaa wasiirkan iyo horta militariga dalka Suudaan fadhigoodu waa magaalada Boorta Suudaan, maxaan ku dhahaye, dekeda u ah gebi ahaanba dalkaasi Suudaan ayay dowladdu ku shaqaysaa. Waa dowladda militariga ah ee haatan ka arrimanaysa inta badan ba dalkaasi Suudaan. Wasiirkan oo waxaa laleeyahay xidhiir hoose lalahaa, sida laleeyahay, Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kale. Waxaa loo ballan qaaday baa laleeyahay lacago aad u tiro badan ayaa loo ballan qaaday, wuxuuna khilaafku ka kacay markii la isugu yimid golaha amniga qaranka ee arrimahaasi lagu gorfaynayay xaaladan ay soo tuureen nimanka lagu magacaabo Dacma Sariic, oo ahaa in, ma garanaysa, xabajoojin la sameeyo, wadahadal la furo, kadib markii nimanka intii laga awood batay, laga taagroonaaday oo gebi ahaanba laga qabsaday dalka intiisa badanba laga qabsaday, ayay waxay soo tuureen haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inay doonayaan in ay xabajoojin ku dhawaaqaan, ayaguna qoladan militariga dalka Suudaanna ay la qaataan. Arrintaasi waxaa ka dambeeyey baa laleeyahay Imaaraadka Carabta in lagu dhawaaqo ama qoladan ay ku dhawaaqaan oo dhahaan xabajoojin naga aqbala. Militariga dalka Suudaan oo hadda u xoog sheeganaya, Gooniyow, waa ay diideen inay xabajoojinta ay aqbalaan, waxayna sheegeen gebi ahaanba inay ka sifayn doonaan nimankan mujrimiinta ah ee dhiigga shacabka dalka Suudaan gebi ahaanba xalaalsaday. Marka arrintaasi markay soo baxday, waxaa laleeyahay wasiirkan iyo kuwo kale, xubno kale oo ku jira ayaa waxaa la duldhigay oo Imaaraadka ay u ballan qaadeen lacaga malaayiin dollara, iyadoo oo kuwo hordhaca wad akowno loogu shubay. Marka wasiirka gaashaandhigga oo asagoo lagu tirinaya inuu kasoo jeedo deegaanada, maxaan ku dhahay, Daarfoor ama galbeedka dalkaasi Suudaan, ayaa wuxuu durba ku dhawaaqay istiqaalo, inuu, ma garanaysaa, gebi ahaanba iska casilay xilkii wasiirnimada, isagoo ugu magacawnaa militariga dalkaasi Suudaan wasiirka gaashaandhigga. Marka waxaa laleeyahay, maraan qoraalka akhrinayay, waxaa ku lugle baa laleeyahay iscasilaadiisa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Imaaraadka Carabta ayaa ku lug leh oo malaayiin doolar u ballan qaaday hadduu iscasilo ama, ma garanaysaa, isku dayo inuu kala jebiyo gebi ahaanba, ma garanaysaa, golaha sare ee militariga dalkaasi Suudaan. Laakiin uma suuragelin baa laleeyahay inuu kala jebiyo ama khalkhal uu ku abuuro gebi ahaanba golaha sare ee militariga dalka Suudaan haatan maamulaya. Isaga keligii baa baxay, waxaana uu ka cadhooday, sida uu warkiisa kusoo qoray isagu, inay ahayd in militariga dalka Suudaan ayaguna xabajoojinta ay qaataan. Marka shacabka Suudaan baa aad uga falceliyey, Gooniyow, arrimahaasi oo ku tilmaamay ninkan inuu markii horeba ahaa jaajuus ku dhex jiray, aan idhaahdee, militariga dalka Suudaan, maadaama uu asagu maanta u barooranayo oo uu leeyahay xabajoojinta laga aqbalo nimankii Dacmu Sariic oo laga taagroonaaday oo intooda badan haatan u kala baxsanaya wadamada Congo iyo weliba wadanka Jaad ama Tashaad loo yaqaano. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Militariga dalka Suudaanna waxay sheegeen cid dambe oo laga maqlo iscasilaad inay, ma garanaysaa, birta ka asli doonaan, xilligii ugu dambeysay gabagabada ahaana ay marayaan sidii looga takhalusi lahaa kooxaha dhiigga shacabka caadaystay ee qowlastayaasha.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wasiirkan marka maxay tallaabay dowladda Suudaan ay ka qaaday? Ma xirtay?
Ma baxsaday? Maxaa lagu sameeyey?
Gooniyow, weli muusa baxsanin tallaabo, laakiin dee maadaama hadda iscasilay oo waxay ahayd dee saacado badan kamaba soo wareeginba markuu iscasilayay. Marka waxay u muuqataa in haddii behi kuusan ogolyahay hadda wixii ka dambeeyay maxkamad military lasoo taagi doono. Haddana waxaa la tilmaamayaa gurigu ka deganaa Boorta Suudaan iyo deegaanadaasi in ilaalo gaara loo sameeyey oo dhaqdhaqaaqiisa iyo telefoonadiisa iyo xaaladiisa lala socdo. Waxayna u muuqataa in ninkaasi lagu raad joogo xaalad kasta uu sameeyey iyo qorshihiisa iyo telefoonadiisa iyo raadraac weyn lagu samayn doono. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabtu meelay galeen waa fidno sideedaba, meesha allaale meeshay galaan waa fidno. Marka nimankaas waa niman masiiba ah, ha la ogaado.
Firgoda, waa mahadsantaha, waa arki doonaa. War haddana soo gaaran wuxuu sheegaya in dalka Guinea Bissau oo ka dhacay afgembi xukun military ah, waxayna sheegeen in isbuuca soo socda la dooran doono madaxweyne, sida warku ay nagu soo gaarayaan. Wixii kasoo kordha faahfaahinta warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddii aan tagno, Fargodow, dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, waxaa la sheegay in dowladda Eritrea madaxweynaheeda oo jiida hore ama xadka ay la wadaagaan dalkaasi Ethiopia uu gaari doono, weliba dhiirigelin ugu tegi doono ciidamada, iyadoo weliba gantaalada ugu casrisanaa loo daabulay xadka labada dal. Maxay kula tahay arrintaasi? Dowladda Abiy Axmed oo hogaamiyana cabaad ay afka furatay oo waxay leedahay dowladda Eritrea ha nooga baxdo labada gobol ay nooga jirto kuna sugan tahay gudaha dalka Ethiopia.
Wallahi Goliyow, horta madaxweynaha dalka Eritrea waa nin ishuba wey, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba ay ku kalsoon yihiin. Wuxuuna booqanayaa kolba jiidaha hore ee dalkaasi Eritrea ay la wadaagaan dalka Ethiopia. Waxaa kaloo iyadana kulamo uu la qaadanaya saraakiisha sarsare ee kooxda TPLF oo iyagu isaga dulandulcaynaya, marra dhanka Eritrea u gudbahaya, marra dhankan soke maxaan ku dhahay gobolka Tigreega usoo gudbahaya. Dowladda Ethiopia dee idaa nin idaa kuguma daayo. Dowladda Ethiopia af labadii bay dhawaaqday, waxay leedahay deegaano fara badan baa nalooga yaa ciidanka Eritrea nooga sugan yihiin, ha nooga baxeen. Kamana baxahayaan de, kamana baxayaan. Adduunka waxa weeyaan idaa wax idaa dhaho kuguma daayaan. Ooyo 80,000 ee ciidanka ahayd ugu faraha badnaa waata intii la hareereeyey layidhi isdhiiba oo Abiye u dagaalami waayeen oo hadda kasale iska dhiibeen oo intii ugu dambeysay maanta laga ururinayay deegaanadaasi, maxaan ku dhahay, xadka Xumayre iyo deegaanadaas. Ethiopia waxaa kusoo hadhay waxa la yidhahdo duqeymo aan meel dheer gaadhsiisnayn oo ay duqeynayaan militariga TDF ta ee loo yaqaano TPLF ta iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay Faana ayay duqeynayaan. Marka xaaladdaas horta waa xaalad qalafsan. Madaxweynaha dalka Eritrea ciidamada wuxuu u sheegayaa in qarannimadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodii in lagu xadgudbay oo ay ku xadgudubtay Ethiopia. Isagu markaa ma dhahayo Oromuma oo xukunka muddo 8 sano ah haysato uu ku cusub yahay, wuxuuna u sheegay in ay tababarka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Africa wadanka ugu tababar fiican inay Eritrea yihiin, inay wiilal isku kalsoon yihiin, gabdhihii wiilalba inay yihiin, ciidankan ciidanka uu ku hurdo gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Marka xaalad fara badan baa jirta. Khudbadaas iyo dhiirigelintaasi Ethiopia aad iyo aad bay uga walaacsan tahay. Abiyana ciidan uu dhiirigeliyey ma hayo. Ninkii la odhan jiray Birhanu Jula oo ciidamada tababarahooda taliyaha guudna ahaa ayaa siduu u lahaa 3 malyan oo bahalla ayaan ku haya oo meeshay galaan dib dambe aan loo arkin ayaa lagu tijaabiyey Xumayri iyo waxaa lagu tijaabiyey iyo deegaanka Amxaarada lagu tijaabiyey. Wax isdhiibay iyo waxay noqdeenba iyo wax dhintay iyo wax Faana ay qaqabatay noqdeen. Hadda sargaalkii ugu dambeeyey ee Ibraahim Walbaxas Shukri baa lahaa oo Muslim oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada waa kii maalintii shalay isdhiibay wey.
Isaga iyo ciidamo 80 mee gaaray.
Ha, ayaa isdhiibay. Marka wuxuu leeyahay aniga keligayba ma ahe, ciidamada kale xataa waxay diyaar u yihiin inay noo yimaadaan oo isbeddelka ay ka qayb qaataan. Marka nimankii Oromuma la odhan jiray, Gooniyow, lafcad ayay toobin ku hayaan. Meeshay ku dambayn doontana lama garanayo. Xaaladda Etoobiya way qasan tahay. Hadda waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh ayaa durba waxay ka bilowdeen deegaanka Canfarta. Dhanka kalena nimankii TPLF Etoobiya waxay qirtay taangiyadii hore ee dagaalkii hore ay ku dagaalameen mooyaane inay haatan haystaan taangiyo cusub oo aan la garanaynin cidda siisa iyo dowladda siisa iyo meesha ka keeneen. Marka waxaa isweydiin mudan, Etoobiya iyo qoladan Oromuumada waxay ku haynayaan hadda beri dhowta waxay dhaheen hubkii lagu garaacay deegaanka Canfarta wadamada laga keenay baanu u dacwoonaynaa oon ogaanaynaa iyo waxaasay budhubadhaasay daldalahayaan. Haddana waxay leeyihiin taangiyadan cusub ee ay TPLF-tu wadato wadamada laga keenay baan ogaanaynaa. Marka Etoobiya iyo qoladii Abiy Axmed waxaa ka soo hadhay inay dhahaan kolba hubkii lasoo riday iyo taangigii la wato wadanka laga keenay baan ogaanaynaa, huuhaada unbay daldalahayaan. Marka waxaad moodaa Etoobiya way isku dhammaatay. Abiyana tallaabo ma dhaqaajin karo, waxayna u muuqataa isagoon tallaabo qaadin in.
In Addis Ababa loogu imaan doono, xukunkana lagala wareegi doono. Waa qaabkan anugu markaan daraasiiyey qoladan Oromumada, wax alaala waxay meesha ku hayaan ma jirtee, qaabka markaan daraasiyey ay wuxu socdaan weeye, Gooni.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya xaaladeeda. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.